Asalaamu calaykum asxaabta meel kastoo dunida ka joogtaan, bal saaxiib ku soo dhawaada ciyaaraha. Waxaan soo qaadan doonaa warbixinada ugu dambeeya kamaldaariga ku jiraan. Maxaa laga yidhi habeenka Real Madrid ilaa iyo Liverpool, Manchester City baan eegi doonaa, Munchen oo aan ku qaadi doonin unbeaten horyaalka Jarmalka iyo akhbaaraad kale oo ku saabsan guud ahaan kamaldaariga waan eegi doonaa. Asxaabta, subscribe-ka noo saara kuwa channelka xusaalka ugu jiray, share-tii like-ta nuska dirkan saaxiibka kale ciyaaru jecel, bal barnaamijkeenu gaarsiinaa. Waysla socda maqaarkii baanu eegi doonaa. Waxweeyaan aanu ku horeyno ciyaaraha goor hore maalinka Manchester City. Maxaa laga yiri kadib guushii 2 gool 0 kaga badiyeen Wolves? Marmoush ayaa goolku bilaabay xilli Semenyo uu ku daray mid kale. Micnuhu Semenyo waxa weeyaan sheeka dhaadheerkii waxbaa dhibaya mooyaane, Semenyo halkiisa fursaduu kugu helo wuu dilaya. Maadaan yiri maanta maan roocaan lahaa Semenyo ilma waa kala ilma dilaa waan ri yaa hal janus r Semenyo mid bidix birta uu ku dhuftay, labadaba ku ciyaara sababta lagu leeyahay saan u qaatay birta garirka yeelan ku yiri goolka saddexaad ciyaartu noqon lahaa. Marka Master Semenyo halkiis janis isaga ciyaartu waa dilaya ya oo waa dhalinaya runtii. Manchester City marka laba gool bay ku badiyeen, waxay soo afjareen guul la'aanta Premier League sanada 2026. Ciyaartii ugu horreysay Maguire uu ciyaaray kooxda shabaqooda xitaa way ilaashteen runtii ya. Waliba waxaa la arkayay dhammaadkii ciyaarta gool ay dhalin rabeen Wolves in uu ka difaacay Maguire, xataa celebration uu galay uu ka baloogareeyay isaga iyo Donnarumma iyo yaa. Waxaas leedahay ciddu ayaantan gool shabaqooda ma ilaashay miyaad is leedahay? Maynu arkin ayaantana shabaqooda waa la gaarayay, macnaha aad bay ugu dabaaldegeen, maxaa yeelay Chelsea kulankeeda waa la gaarayay, kii Brighton, kii United, ugu dambeyntii shabaq inay ilaashtaan wax weyn bay u ahayd. Marka Maguire ja waa laga diray maanta difaaca City, waxaa la arkay nimankii shabaqooda ilaashanayo. Marka Semenyona iminku saddex gool buu haystaa afar ciyaarood oo Manchester City u ciyaaray, waliba waxa u dheer caawino, taasna waa taa. Waana goolkii ugu horreeyay Cumar Marmoush uu ka dhalinayo Premier League season-kano markuu Africa Cup of Nations ka soo laabtay. Maanta waxaa la yidhi nasta ragga qaar hala inkastoo gadaal laga keenay manu dhalin gool, wax goolna manu dhalin iminku 703 daqiiqo. Marka koley Manchester City waxay isku dhigayeen Champions League toddobaadkan, waxay rajeynayeen in play-offka ayaan aadin oo ay sidaas ugu soo baxaan, laakiin natiijadu waxay kaga xiran tahay qolyo kaloo ay iyo kufa iyana ay Galatasaray ka badiyaan. Galatasaray todobaadkan Simeone dhaafi waayey, marka waa arki doonaa kolley. Marka Guehi ilaa iyo Semenyo kulankoodii way wacdareeyeen maanto, Cityna guulaha kusoo laabteen, laakiin 2025 marka 2026 hadday Man City guuluhu ay bilowday, Liverpool ayaanan weli guuleysan ciyaar xitaa ka mid ah ciyaaray ciyaarayaan horyaalka sanada 2026. Anigoo isdhahaya bareejo kusoo qor oo isdhahaya Liverpool bareejo, kulankii shanaad xiriir bay bareejo galeen yaa nimankii waaba la dilaba, xilli dambaa loogu shubay. Markii foorida la tuurayay baan asxaab ciyaar waxaan idin mataqaanaa nimankan fooridoodaba banooni. Maanta waxaan arkay cunugoo fanaan tirtir banooni tirtirinaya arkay. Waxaan idhi maanta foorituurka la tuuro wuxuu la mid yahay koornoo kale, waa soo furdfurdaynayin. Inta saas loo soo furdfurdeeyey ayuu ninka la yidhaahdo Amiin Adli ugu shubay daqiiqada 90aad. Nimankii dadka gaadi jiray bilowgii seasonka beryahan iga gadaal dambe laga gaadaa. Waxaana Liverpool iminku ay yihiin shan ciyaarood guul la'aan Premier League, waana shan kulan oo horyaalku sanadka cusub sidii loo galayba aanu badin weyaan Liverpool. Marka iyagaaba laba looga hormaray, Van Dijk mistakegiisa gool looga dhaliyey, Gomez xitaa uu ku dhaawacmay waa loogu daray, gool bay keeneen, mid kale ku dareen Liverpool saddex. Van Dijk baa mid keenay, mid kalena Szoboszlai baa another free kick haddana dhaliyay. Runtii ninkaas bahashta ayaantan u fadhiisaba Szoboszlai lagaga cabsiina. Markaan leeyahay waa kaa Szoboszlai xabad wareegtaba waa dhalinaya ayaantan, weliba 4 maalmood gudaheeda Szoboszlai free kickgiisii labaad ayuu dhalinaya runtii. Marka Liverpool xaaladdaa ku xuntaa haddii hadda Arsenal haddii lacalla maanta ay garaacdo waree Eldufa eed maanta yaa Bruno. Qofka biniaadam saas waa eldufa jira, qofka biniaadamka biniaadam weeyaan, ama wariyaha ahaado. Waxaan rabay dad badan oo Fabrizio mararka qaar wax ku qabsanayo wariyaalka dunida ya anigan waa ilduuf, waa ilduuf. Hadda maxaa yani galabta kale waxaan lahaa Old Trafford in lagu ciyaarayaan, anigoo maalmihii dhan lasoo dhaaf Emirates kulan ka dhacayo Emirates dhahayo yaa ilduufaysa. Mararka qaar waxaad ku ilduufaysa, waxaad leedahay ow garoonka iyadoo lagu ciyaaraya beri aad leedahay garoonka Old Trafford mana ahan, garoonka Arsenal baa lagu ciyaaraya. Marka waxaasoo kale waxaa la ilduuf qofka biniaadamka waxa weeyaan looma qabto marada loo celiyo, waxa waxaas waa iska ilduuf, qofka waa afkaa ka dafaya la radaa mogtahay. Marka qaarse waa dhacdaa qofka ilduuf, marka qaarta qoraalku qofka waa error baa gala, waa bini aadam yaa caadiya. Marka waa ilduufay, sorry. Maanta Arsenal garoonkeeda lagu ciyaarayayo. Marka haddii maanta Arsenal ciyaartan ay badiso, Liverpool hadda saacad ugu dambeeyay 14 dhibcood laga sareeyay. Haddii Arsenal ciyaartan ay guuleystaan, maxaa dhacay mataqaanaa? 17 dhibcood laga hormara Liverpool. Ka war, waar Ilaahay amarkii, waa niman Germany soo noqday, ka war asikan saa loo galaya. Marka Liverpool marada ka dhacsan daacadiyo, weliba already seasonkan waxaa laga badinaya in ka badan inta xaga la soo dhaaf dhan laga badiyey.
Seasonkan waxaa laga badiyay Liverpool 10 ciyaar tartamada dhan, halka seasonka lasoo dhaafay dhan laga badiyey sagaal ciyaarood. Bal ka war nimankan waa ka taallaaye. Taas waa taa. Marka Liverpool xaalkeedu waa sida kaa. Sidaas oo ay tahay, haddana Liverpool ciyaaro culus baa haddana kusoo socda. Ya waa nimanka aanun soo guuleysan shantii ciyaar lasoo dhaafay Premier League ay haddana waxaa kusoo socda Newcastle oo ay Anfield kula ciyaarayaan, Man City oo ay Anfield kula ciyaarayaan iyo Sunderland oo ay gurigoodu aadayaan. Waa ka daro dibi dhil weeyaan runtii Liverpool. Marka taasu waa taa. Marka Liverpool waa arki doontiin 20 laga sareeyo lahayn, waa arki doonaa kulleyo. Intaas waa inta xilli aan Robertson oo maanta bedel xataa kusoo galay, isagana mataqaanaa leeyahay weli kooxda uu ka baxaya. Taageerayaashu waxay leeyihiin: "War khalad baad gasheen, hadda kahor ciyaartooy naga lumiseene, war Robertson ma iska dhaaftaan?" Sacuudi Frank waa la weydiiyey tababaraha arrinta ku aadan Robertson Tottenham qaadanayso, wuu ka gaabsaday, kama hadlayo ciyaaryahan koox kale u ciyaara, waana sida saxda ah. Ya marka arrintu ka gaabsaday, laakiin wax dhaqdhaqaaq xoogan baa jira in ninkan xaggaa uu mari doono. Waana Tottenham qudheeda ka jaban tahay de, 2 gool iyo 2 gool waxay la dhaafi waayeen nimanka Burnley la yiraahdo ee booska 19 horyaalka kaga jira. Ka war ay dhaafi waayeen Tottenham. Taas u jeedid marka waa nimanka xataa shantii ciyaar lasoo dhaafay Premier League wax guul aan gaarin weeyaan Tottenham. Taas saas zeerada u ah. Marka iyo Man City isla ciyaari doona isbuuca dambe. Ka war kulka xiga waxaa ciyaari doona Premier League Man City Tottenham isla ciyaari doona, weliba garoonka Tottenham la aadi doonaa. Waliba seasonkan waanu yaabnay, Man City xoog fiican ayaa waxaa ka baday Spurs xataa isku toosnayn. Marka nimankaas hadda marka wareersan, macalinkan wax waa toosi la'yahay, war Burnley xataa iskama celin karo. Waa shan ciyaar maanu badin ninka kaa, haddana waa kaa City uu la ciyaaraya. Bal aragno hadday xataa jiifaan oy zeer yihiin City le, hadday arkaan waa ka cayin balaayada, waa ka yaabay nimanaa ka adagda adiga xaafadiina ama magaaladiina horyaalada laga ciyaaro ma aragtay koox Ilahay koox kale ku imtixaamay, way ka adag tahay, markasta way garaacayaan. Xataa hadday kooxdan xataa dhaqaalo badan lagu bixiyo oo lacag fiican soo galaan xataa yaa waa la garaacaya. Marka waa arki doonaa kolley Tottenham. Marka Tottenham saa zeeradu ah ciday aan idila sugaynaa kolley. Haddana Tottenham waxay la ciyaari doontaa United, haddana waxay la ciyaari doontaa Newcastle, haddana Arsenal bay la ciyaari doonaan. Taa wata midda kale Tottenham dhaliskaa ku liita. Muwaaniga wixii lasoo gatay may war Richarlison sideed gool, ninka ugu gool badan siskan kooxda. Ninka labaad ugu gool badan taqaana waa difaacooda, waa ninka la yiraahdo Van den Ven, waa maradhac. Ninkooda labaad ugu gool badan waa difaacooda. Intaasna waa inta. Waree Munchen waxay rabeen rikoorkii Leverkusen Alonso uu ku sameeyey, cidna ma samayn doonto rikoorka. Munchen waa la garaacay maalinka, laba gool baa lagu garaacay, waxaana taas ay ka dhigan tahay Munchen ma ku guuleysan doonaan horyaalka Bundesliga, weliba kumana qaadi doonaan unbeaten. Leverkusen horyaalku qaadaysay Xhaka iyo Alonso iyo unbeaten horyaalku ku qaadeen. Marka xataa tan waxay ka dhigan tahay shanta rool weyn Yurub markii nimankan lasoo afjaray unbeatenkoodii, wax koox hadda badbaaday ma jirto, koox walba waa la garaacay. Laakiin marka shanta rool Yurub laga tago, horyaalada kale Yurub la fiiriyo qaybahooda kale, Porto ayaa soo hartayoo weli aan laga badin baa lagu leeyahay runtii. Marka waxaa garaacay kooxda Boston saddexaad ka joogta horyaalka garaacdayo. Marka Munchen riyadeedii ahayd in unbeaten ku qaadan koobku sidaa ayaynan u suurtagelinoo. Intaas waa intaa. Marangeyska caawa qaybta koowaad ciddii Villarreal oo isdhaafi waayeen, waliba xitaa ciyaarta waxaa la arkayay in lagu soo dhaweeyey Villarreal ay soo dhaweeyeen laacibkooda Baba Gueye oo Villarreal ka tirsan, Senegal la soo qaaday koobka Africa, Brahim Diaz. Marka arrintaas way dhibaysaa, saasay tahay wax weeyaan maradu ceshtay oo cimaamadu ku tuuray oo wax weeyaan wuu yacni u sacbiyey. Ya waa ninkii Senegal ka saaciiday weeyaan Brahim Diaz, hero to zero, waa ninkii heroga ahay, laacibka ahaa, khatarta ah ee zero isku bedelay buu noqday ninka ka. Marka muxuu sameynayaa ninkii isaga sacabtumay? Madrid qaybta koowaad waxaa lagu jiiday 0-0. Mbappe iyo Vini xataa ciyaarta lagu soo bilaabay qaybta koowaad afka hore kusoo bilowdeen. Alcamuum Real Madrid habeenka sidaas ay ku badiyeen 2 gool iyo 0. Kylian Mbappe wataan idin sheegay, haddaadba maqashay Real Madrid baa dhalisay gool ama Real Madrid baa badisay, Mbappena iska dheh unba, maxaa yeelay waa ninka jiidaya kooxda. Habeenka wuxuu gaaray goolkiisii 21aad ee La Liga. Yaa waligaa kan beryahan goolintii xataa La Liga wax xashiishka yiraahda malaha. Ka war Lewandowski mar daba ordi jiray, yaa waxba lagama qaban kara ninkan. Ka war 20 ciyaarood 21 gool buu siisi karu maraya. Marka lasoo laabtay 47 daqiiqo gool buu dhaliyey, mid ka xigana darba jazaa rigoore buu dhaliyay. Waxa uu muuqday inuu leeyahay sidan baa loo dhaliyaa banaankada goolka, yaa inuu ku leeyahay Brahim Diaz alaabtiibuu cunugii madaxii kaga sii cunay oo xasuus buu dib u geliyey wiilka habeenko. Marka hogaanka bay dib ula wareegeen Real Madrid oo waan sugnaa habeenka Barcelona walle kufo uma yaal kufow, yaa ciddii maba hal dhibcood loo soo jirsaday, haddana habeenka hogaanka lagala wareegay. Waa arki doona waxay ciddu habeenka la yimaadaan. Waa ka Marengeska. Waxaanay habeenka sidoo kale ku beegnayd in Madrid yacni laga badiyey gabdhahoodiina Barcelona baa garaacay. Iyana caawa waxaa la ciyaarayay Super Cup Spain la ciyaarayay, gabdhuhu Barcelona iyo gabdhuhu Real Madrid baa isla ciyaaray. Waatan macnuhu aas aas ahaan gabdhuhu Barcelona hore la aasaasay, Madrid hadda gabdhuhu la aasaasay. Hadda xoogaa awooday soo yeelanayaan waayada, laakiin Barcelona iskama celin karaan. Awoodda Yurub ayaa loo ay ka mid yihiin gabdhaha. Marka laba gool baa laga dhaliyay, Putellas baa xataa ugu dartay midda kale. Marka maalowd ragga Madrid ragga Barcelona baa ka qaaday Super Cup-ka, habeenkana Abayheleyguna Abayheley kale ka qaadeen. Marka labada heeley iyo heelow ee Barca labada kale bay garaaceen. Marka hadda Spain waa Barca ya, xataa Madrid heeley iyo heelowgoodaba waa la garaacayo. Tan waxay ka dhigan tahay xitaa in shan Super Cup Spain isku xiga ay ku guuleysanayaan gabdhuhu kooxda Barcelona. Marka intaasu waa inta. Dhinaca kale caawa Ethan Nwaneri shuquleeyba caawa tagiye Faransiiska horey le gool ha ka dhaliyo. Watan Sacuudi Arsenal lahaa qalad bay ku gashay inay diraan Nwaneri. Waxay ahayd baa leeyahay Madueke wax matare inay iska diraan bay ahayd baa leeyahay, ama ha ku diraan halka ay ahayn baa leeyahay. Runtii ninkan ay mataqaanaa Nwaneri caawa lagu soo bilaabay ciyaarta, isla markiiba gool ayuu dhaliyay 13 daqiiqo ciyaarta markay maraysay, gool hore ka dhalin Ethan Nwaneri ya. Marka waxaan la barbardhigayay ciyaari lasoo dhaafay, Nwaneri muxuu Arsenal u sameeyey, muxuuna u sameeyey ninka la yiraahdo Madueke. Madueke wax gool ma siin Arsenal, walaa dhalis walaa caawin, halka ninka kan ugu yaraan afar gool laga helay kulug lahaansho ah. Marka waa ka marka Arsenal waxay arkaysaa wiilkan sidii Saliba halkaas inuu kusoo noqon doono. Saliba baan igula tali wuri halkaan aado De Zerbi macallin weyn baa halkaa joogo wuri. Marka Saliba berigii hore ama halkaas ku jiray Arsenal ay fasaxaysay. Marka ciyaar Arsenal waxay aaminsantahay ciyaaryahanka halkaas tagay inuu soo kacayo. Jawa kaas Nwaneri Marseille ku soo kacay, durbo gool bilaabay. Taasna waa taa. AC Milan iyo Maignan heshiis bay ku dhow inay gaaraan. Chelsea ayaa doondoonaysa, laakiin heshiis ilaa 2008 buu ninkan u seexayaa. Waa goolhayaha koowaad Faransiiska, AC Milan buu joogaayo. Taasna waa taa. Dhinaca kale waxa weeyaan Ronaldo weli kama muuqato weli nusqaan weyn. Da'da 40 sano jir intuu da'dan galay oo la yidhahdo waa duqoobeed leedihiin, 37 gool ayuu dhaliyey, saddex gool buuna caawiyey Cristiano Ronaldo. Waa da'da 40 sano jir, koley 40 gool baan ugu harsan yaa inuu gaaro 1000 gool. Maxaad maynaysaa marka 40 suusu u galay buu 37 gool dhaliyey? 40 maxaa ka dhimi meeshan? Xataa marka isku daro dhalis iyo caawi, marka isku daro uu wuxuu joogaa 40-kan sheegaynaba. Marka 45-tii ciyaar la soo dhaafay isagoo 40 jir uu ku ciyaaray, 37 ayuu dhaliyey, saddex buuna caawiyey. Taas waxay ka dhigan tahay marka qasab weyn 40-kan gool u harsanna 40 iyo 41 sano jir ha ku gaarta dil raba xataa wuu gaarayaa. Xagaga dambe horta waxaa hubaala 2026 odaga ma ugu dhamaanaysaan ku yiri 40-kaas. Seasonka dambe marka adduun dhammaado, seasonka dambe wuxuu ku dardarayaa ay seasonka dambe la dhaafis baashan. Ninkan seasonka dambe heshiiskiisa Nasar markuu dhammaanayaba waa gaaray kunkii baleerkii u wareey taariikhdan isku qoraya. Marka ninkaasuna waa ninka sidoo kale Master Champions League. Master Champions League kuma aha keliya inuu habeenkiisa garanayay oo naga awdada goolka dhalinaya keliya kuma aha, xataa mana aha ninka xataa ugu caawinta badnaa ma aha. Ninkan tan iyo 2003 xataa wuxuu ahaa ninka Champions League ugu dhaliska badnaa dhanka free-kick-ga. 12 free-kick ayuu ka dhaliyay Champions League, halka Juninho Pernambucano 10 uu ka dhaliyay Champions League tan iyo 2003-dii. Neymar, Messi, Pirlo iyo shanba inuu ka dhaliyeeno. Taas waa taa, mana ilaabi kartid khiyaanada Madrid ay ku sameeyeen 2004-tii Champions League. Dhammaan weerarkooda dhan wuu dhaawacnaa. Benzema ka sheekeynay, wuxuu mataqaanaa Cristiano Ronaldo wuu dhaawacnaa, Bale wuu dhaawacnaa, anigu hataa waan dhaawacnaa. Guul guulaan leen ciyaarta u joognay bay leeyihin runtii. Ya waxaan ciyaarnay ciyaartaas buu leeyihin 50% leen ciyaarnay dhammaan saddexdeenuba. Waxaan rabnay inaan ciyaarno, laakiin dadku waxay marin inaan fidnahay. Guulguule garoonka joogay. Had maalin ma arkaysay Barcelona guulguule loogu soo geliyey Mbappe. Raggaa saddexda ah caanka ah ay ku guuleysteen Champions League-goodii afraad 5 sano gudaheeda. Kooxuhu qaar waa looga naxiyaa ciyaartooga, ciyaaryahan dhaawaca garoonka loo soo gelin lahaa, macnaha waa looga cabsiinaya unba. Hadda waxay ku leeyihiin saddexdayna habeenkaas wax fiyo ma lahayn. Haddana saas ay tahay, dadku waa magacun bay ka cabsanayeen bay ku leeyihiin runtii. War asxaabta, nabadgelyo.